Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Maanta waxaan ka hadli doonaa topic aada muhiim u ah, ahna wax fudud uu qof walba ka heli karaayo gurigiisa. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa faa-iidooyinka laga helo mooska, gaar ahaan qofka haddii uu cuno laba xabo oo moos ah maalin kasto, faa-iidada uu ka heli karo. Sidaan wada ogsoonnahay, moosku waxa uu ka mid yahay qudaarta caafimaadka u roon. Cunitaanka mooskana waxay kordhisaa tayada iyo fayoqabka iyo caafimaadka aadanaha. Haddaba cunista mooska waxay korisaa nudayaasha la dagaalama kansarka. Inuu qofka muddo badan cuno ama maalintii uu cuno laba xabo moos ah, waxay ka hortagtaa unugyadii sameyn lahaa kansarka. Moosku waxa uu leeyahay tamar, waxaana laga helaa maadada botasiyumka oo faa-iido weyn u leh caafimaadka. Waxaan ka hadli doonaa faa-iidooyinka caafimaadka ee laga helo cunista mooska laba xabo maalin walba. Yacni maalin walba haddii aad cunto laba xabo oo moos ah, faa-iidooyinka aad ka heli karto. Kow, wuxuu yareeyaa niyad jabka, depression ama walwalka ama isku buuqa. Moosku waxa uu yareeyaa heerka cadaadiska maskaxda ee ka dhasha walwalka, walbahaarka iyo caloolyowga. Run ahaantii cudurkan depressionka waa cudur aad halis u ah. Wuu leeyahay daawo, balse dadka badankood waa ay qarsadaan oo ma sheegaan. Xitaa dadka qaar in ay xanuunsan yihiinba lama moodo, maxaa yeelay qofka keligiis ayuu isla hadlayaa, maskaxdiisa ayaa isku buuqaysa, wuu iska walwalaa, wuu iska fikiraa. Haddana haddaan Soomaali nahay, waxaan u aragnaa in uu yahay ceeb, balse ceeb ma aha, waa cudur daawo leh. Qofka haddii laga daaweyn waayo ama uu ka hortagi waayo ama wax laga qaban waayo, wuxuu u keeni doonaa mustaqbalka dambe dhibaato. Haddaba waxaa yareeyo laba xabo oo moos ah haddii aad cunto maalintii, wuxuu yareynayaa niyadjabka ama depressionka. Faa-iidada labaad, wuxuu daaweeyaa gaaska. Moosku waxa uu ka hortagaa gaaska iyo nabarada ku sameysma caloosha iyo mindhicirada. Sidoo kale moosku waxa uu daaweeyaa gaaska iyo nabarada caloosha. Faa-iidada saddexaad ee laga hela in la cuno laba xabo oo moos ah maalin kasta, moosku waxa uu ilaaliyaa tayada dhiigga. Mooska waxa uu ilaaliyaa tayada iyo caafimaad qabka nudayaasha dhiigga. Waxaad cuntaa laba xabo oo moos ah subax walbo si aad uga badbaado dhiig la'aanta. Dhiig la'aanta, aneemiyada ama dhiig yarida wuu u wanaagsan yahay mooska. Qofka subax kasta cuno laba xabo oo moos ah, halis uguma jiro inay ku dhacdo dhiig la'aan ama dhiig yari ama aneemiya. Faa-iidada afaraad ee mooska, wuxuu daawo u yahay calool istaagga. Maadaama mooska uu leeyahay baal ama fiber, wuxuu daaweeyaa calool istaagga. Cun laba xabo oo moos ah maalin walba oo ka takhallus calool istaagga. Cudur walba wuxuu ka imaadaa caloosha. Caloosha haddii ay fadhiso, qofka xitaa maalintaas ma ahaanayo qof faraxsan. Maxaa yeelay wax walba iyo dhib walba waxay ka bilowdaan caloosha. Qofka calooshiisa in ay socoto waxaa ku jira caafimaadkiisa. Mooska wuxuu ka mid yahay waxyaalaha caloosha socodsiiyo. Wuxuu leeyahay fiber ama qolof ama baal u wanaagsan calool jilcinta. Faa-iidada shanaad ee laga helo mooska, moosku waxa uu leeyahay tamar ama energy. Mooska waxaa ku jira saddex sonkorood oo dabiici ah oo kala ah fructose, glucose iyo sucrose, kuwaasoo ka caawiya jirka inuu helo tamar ku fiican. Qofka inuu noqdo qof firfircoon, uu noqdo qof awood leh, tamar leh, waxaa kaa caawin kara mooska, maadaama laga helo mooska energy iyo tamar fara badan. Faa-iidada lixaad ee laga helo mooska, moosku wuxuu xoojiyaa lafaha. Lafaha jirka ayuu adkeeyaa. Moosku wuxuu xoojiyaa ama adkeeyaa lafaha. Sidoo kale wuxuu fududeeyaa nuugista kalsiyumka oo ah maado lafaha u roon.
Sidaan ognahay, calciumta waa maadada dhista lafaha. Marka mooska wuxuu fududeeyaa maadadaas in lasoo nuugo. Maadadaas cuntooyin ayaa laga helaa. Mooska wuxuu fududeeyaa in lasoo nuugo maadadaas. Sidaa darteed waxa uu lafaha ka dhigaa kuwo caafimaad qaba oo xooggan. Wuxuu xoojiyaa lafaha, waxaa laga helaa calcium waana laga soo nuugaa. Sidaa daraaddeed dadka lafaha burburka qabo ama haweenka sidoodaba si gaar waxay ugu baahan yihiin calcium, maadaama mar walba ay dhalayaan, mar walba ay caado ka imaanayso, mar walba uu dhiig ka imaado waxaa soo raacayo calcium. Marka hooyooyinka iyo gabdhaha way u baahan yihiin in ay si gaara u isticmaalaan cuntooyinka laga hela calciumka. In aad daawo ahaan u qaadato waxaaba kaaga habboon in aad cuntadaada maalinta aad cuni lahayd aad ka mid noqoto ama aad ku darsato cuntooyinka laga helo calciumka. Faa'iidada toddobaad ee laga helo in la cuno laba xabo oo moos ah maalin kasto, wuxuu la dagaalamaa cudurrada. Mooska waxa uu yareeyaa sumowga jirka, waxaana uu jirka ka nadiifiyaa wasakhda. Sumowga jirka ama antioxidant ayaa ku jiro, maado sunta ka hortagto ayaa laga helaa mooska. Faa'iidada sideedaad ee laga helo mooska, mooska wuxuu kordhiyaa xusuusta. Cunidda mooska waxay sare u qaadaa awoodda xusuuseed ee qofka. Xaddi badan oo ah maadooyinka tryptophan, potassium iyo magnesium ee ku jira mooska waxay sare u qaadaan xusuusta. Xusuusta qofka ayuu sare u qaadaa mooska. Faa'iidada sagaalaad, mooska waxa uu yareeyaa halista dhiig karka. Moosku waxa uu yareeyaa halista uu qofka ku qaadi kara xanuunka dhiig karka oo loo yaqaano dilaaga aamusan. Maadaama mooska ay ku yar tahay maadada sodium isla markaana ay ku jirto potassium badan, wuxuu 10% yareeyaa halista dhiig karka. Maadaama ay ku yar tahay mooska sodiumka ayna ku jirto potassium badan, wuxuu yareeyaa halista dhiig karka. Faa'iidada tobanaad, wuxuu isu miisaamaa jeecaanada jirka ama hormooniska jirka ku jira. Mooska waxaa ku jira xaddi badan oo maadooyinka potassium iyo fitamiin B6, kuwaasoo u roon soo saarista xaddi dheecaan walba ee loo baahan yahay. Hormoonada jirka waxay u baahan yihiin in laisku dheelitiro. Haddaba mooska wuxuu ka qayb qaataa isku dheelitirka hormoonadaas. Faa'iidada 11aad ee laga helo mooska, wuxuu caawiyaa lumista miisaanka dheeriga ah. Moosku wuxuu sahlaa saarinta iyo luminta baruurta aan loo baahnayn ee jirka kaydiya. Dadka u baahan in ay iscaateeyaan, qofkii asoon dhib marin, asoon ii sheegay bir qaadin, asoon wax kala sameyn, mooska wuxuu kaa caawin karaa in jirkaagii nafaqooyinkii uu u baahnaa uu helo, si fududna miisaankaagii uu ku lumo. Faa'iidada 12aad, moosku waxa uu yareeyaa xanuunada maskaxda ku dhaca. Xaddi magnesium ah oo ku jira mooska ayaa yareysa xanuunada ku dhaca maskaxda sida Alzheimerska iyo Parkinson's. Faa'iidada 13aad, moosku waa khudaar qiimo ahaan jaban, se faa'iido aad u weyn leh xagga caafimaadka iyo fayoqabka qofka. Cun laba xabo oo moos ah maalin walbo oo hel faa'iidooyinka caafimaad een kasoo hadlay. Haddaba haddii aad tahay qof cuno qaadka iyo sigaarka, iska jooji oo cun khudaarta ugu horeeya mooska. Khudaarta cagaarani waa furaha caafimaadka iyo fiyowqabka. Qaadka iyo sigaarkana waa furaha cudurka iyo caafimaad darrada. Haddaba 13kaas faa'iido waa kuwa ugu muhiimsan ee laga helo mooska. Weliba qofka haddii uu cuno laba xabo oo moos ah subax kasta ama maalintii. Waan filayaa in aad ka faa'iidi doontaan walaalaha qaaliga ah. U sheergareeya walaalihiina kale. Haddii aad nagu cusub tahay, inoo saar subscribe-ka. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.